Waxa uu leeyahay wasiirka diinta iyo aqoofta Somaliland waxau yihi meyd ninkii dhintay ee la gubay waxaa banaysay culimo waaweyn oo aanu kala tashanay. Bal waxaad noo faahfaahisay buuhi qof aan islaam ahayn oo dal islaam ah ku dhinta ma banaan tahay in lagu dhex gubo?
Qofka bani aadamka asalku waxa weeye in la gubo inaanay shareecada islaamka ogolayn. Gaala haddii muslim uu gubana shareecada islaamku khilaafay, hadday gaala gubaana shareecada islaamka khilaafay. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay qofka bani aadamka waxyaabaha uu ku karaameeyey inay ka mid tahay markuu dhintay in la aaso, huma amaatahu fa aqbarah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay sida uu Xaakim wariyey, xadiidkuna waa saxiix, in nabiyullaahi Aadam markuu geeriyooday malaa'igtu ay maydheen oo ay aaseen, tana taasi ay noqotay sunnatu Aadama fi baniih, yacanaa qaabka laga yeelayo ilmo Aadam, ilmo Aadam kuwooda gaalada iyo kuwooda muslimiintaaba in la aasayo ayaa arrintaasi saas ayay ku dareertay. Xadiidkaasina waa xadiid saxiixa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waktigiisii dadka dhintaa gaalaba ha noqdaane waa la aasi jiray, oo markii uu dhintay Abu Taalib oo rasuulka calayhi salatu wasalaam adeerkiya oo gaala, rasuulku Cali bin Abi Taalib wuxuu amray in uu aaso ayuu amray. Markuu yidhi waa mushrikna, isagoo mushrika buu dhintayna, rasuulku uu ugu celiyey wuxuu ku yihi idhab fawaarihi, orodoo tag oo aas buu ku yidhi. Shareecadu way diiday asal ahaan in wax la gubo, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa yucadibu binnaar ilaa rabu nnaar, naar waxba kuma cadaabi karo ilaa rabu naar mooyaane. Macanaa walaa shaka qofka meydkaa ee la gubay in dab lagu cadaabay, hadduu nool yahayna qofkuna waaba kasii daran tahay. Ka gaalka iyo ka muslimkaa labaduba taa waa soo gelayaan. Markii Cali bin Abi Taalib qolo ilaah ku sheegtay uu arrinkooda aada uga xumaado uu gubay, Cabdillahi bnu Cabaas radi allahu canhu wuxuu yihi haddii arrintaasi aniga ay soo mari lahayd sidaa maan yeeleen, waan layn lahaa buuhi, laakiin maan gubeen. Xadiidkaana waa deliishaday, waana xadiid saxiixa. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi kasru cadmi lmayiti ka kasri xaya, qofka meydkaa laftiisa in la jebiyaa waxay la mid tahay xagga dembiga isagoo nool oo la jebiyey bay la mid tahay. Kii gaalkaa iyo kii muslimka ahaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu kala qaadin. Waxaa iyaduna intaaba kasii caddaan badan gaaladii lala jihaadayey ee in la laayaa ay banayd banaanayd oo seef madaxa lagaga guro, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada dirayo jihaad ay u baxayaan waxyaabau amri jira kula dardaarmi jira waxaa ka mid ahaa qof aad disheen ha jarjarina. Waxaanaynu ogsoonahay gubitaanka iyo jarjaritaanka keebaa daran, shay kuma jira inuu gubitaanku uu daran yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala bani aadamka guud ahaanba waa karaameeyey, walaa shaka karaamadaasi inay u kala badnaanayso sida dadka iimaankooda iyo alla kacabsigooda u kala badan yihi, lakiin asal ahaan bani aadamnimada karaamo ay ku heleen baa jirta. Walaqad karamnaa bani aadama. Culamaa lislaamna may odrhan gaalada xalaal bay u tahay oo ilaahay baa u ogol kuwa ka dhintay inay gubaan, may odhan. Qadiyada ku saabsan in qofka gaalka ee dhulka islaamka ku dhinta loo dhiibi karo dadkiisii ma aha macnaheedu inay gubaan baa iyaga u bannaan oo xalaalo ah, ama dadka muslimiinta ee arrinta noocaasi ay u bannaan tahay. Tan markaa waddankeena ka dhacday horta in la yidhaahdo way bannaan tahay in la gubo waa mid adiladaasoo dhan ka hor imanaysa weeyi, oo inay gaaladu iyagu meydkooda gubaan iyo inaynu idhaahno diinta islaamkaa banaynaysa laba masaley kale tahay. Hadday gubaan wax khaldan bay sameeyeen, ila shareecadan inay ku camal falaan baa waajib ku ah. Shirkiga iyo kufriga iyo khamriga cabayeen doofaarkay cunayaanba siduu wax khaldan u yahay ayaa qofka ay gubayaanna gubistiisu ay u tahay wax khaldan. Hadday diin ka dhigtaan oo ay diintoodii astaan u tahayna iyo kufrigoodii iyo shirkigoodiina waa kaba sii daran tahayba. Arrintan haddaba dhacday iyadoo asal ahaan sidaasa, gaaladu markay meydkooda aasayaan ama hadday iyagu doortaanba ay gubayaan, ma banaana inay muujiyaan oo si muuqata arrinkaa ay ugu sameeyaan dhulka islaamka. Xataa culimadu waxay sheegeen aaskooda inaanay muujin oo si qarsoon ay wax u aastaan.
Kutubta waxa weeyaan madaahibta, gaar ahaan kutubta fiqiga shaaficiyadana, arrintaasi aad bay ugu soo noqnoqotay. Waxyaabaha gaalnimada ee iyagu ay aaminsan yihiin amaba se dembiga ah, sida khamrigii la cabayey iyo waxyaabaha lamidka ah ee iyagu xaaraan aanay u arag, inay muujiyaan oo si muuqata ay dhulka islaamka dhexdiisa ugu sameeyaan mid bannaan maaha. Qofkan gaalkaa ee dhintay ay gubayaana waa mid ka mida astaamaha diintooda. Wax astaamaha diintooda ka mida inay muslimiinta ay ku dhex nool yihiin ama ay la joogaan dhexdooda ay ka muujiyaanna ma banaana, waayo waa shay munkara oo sharciga Ilahi subxana watacaala khilaafsan in diin laga dhigto qof in la gubo, oo arrinta noocaasi astaan diineed dad ay u noqota waa shay munkara. Inaanay muujin karin arrinta noocaasina waa arrin muqarara cinda almadaahib alarbaca, madaahibta fiqiga ee afartaa oo dhan kutubtooda way ku qorantay, shaaficiye iyo kuwa kalaba. Xataa waxay soo gaadhsiiyeen janaa-istooda iyo aaskooda iyo waxa inaanay muujin bay fuqahada shaaficiyadu ay sheegeen oo kutubtooda aada waxa weyaan ugu soo noqnoqotay. Haddii xataa iyagu ay yidhaahdaan waanu gubaynaa si qarsoon oo meel iyaga u gaara oo dad muslimiini aanay arkahayn oon u muuqan, waa in hawsha noocaasiyo iyagu ay u fushadaan iyagoo ku khaldan arrinka noocaasiyo samayntiisa. Haddii iyagu si qarsoon hawsha noocaasiyo u fushanayaan, guryahooda dhexdooda waxa ay ku samaynayaan iyo meelaha u qarsoon ee sharcigeenna khilaafsan, ile waaba gaale ah oo kufrigii iyo shirkigii baabay ku sifaysan yihiine, innagu inaynu baadhbaadhno, gudaha aynu u gallo, aynu ka celino, inaga taa laynaguma waajibin. Laakiin inay muujistaan mid bannaan maaha. Ta waddankeena ka dhacdayna waa mid ay muujisteen shicaarkii kufriga iyo diintii hinduuska ayaa dadka muslimiinta dhexdooda ka muuqatay. Waxaa kaloo arrintan la socotay inay dad muslimiini ay kala qayb galeen. Qofka muslimka ah inuu isagu qayb ka noqdo iska daa, in uu xataa goobtaasi waxaa lagu sameynaya uu taga ayaan banaanayn, uu idhaahdo goobjoogun baan ka ahaanaya. Waa inaad fahamto gubista ay qofkan gubayaan inay tahay astaan diimeed iyagu ay leeyihiin, diin khaldan oo ay ku camal falayaan weeyaan arrinka noocani. Meesha waxaa munkarkaa ilaahay diintiisa saxdaa khilaafsan lagu samaynayna qofka muslimkaa waa inaanu goobjoog waa inaanu ka ahaan. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Addoomaha ilaahay wanaagsan ilahay wuxuu sifo uga dhigay in aanay meelaha xumaanta lagu hayo inaanay goobjoog u noqon. Qofku wuxuu tegi karaa inuu idhaahdo war ilaahay ka baqdo, waxaan iska daaya, lakiin isagoo daawanaya oo xumaantii eeganaya qofku uma tegi karo. Innaga ta dhacdayna shaki kuma jiro inay dadkeenna qaar ka midii qayb ka ahaayeen qofka gubistiisa. Yaa ambalaaska ku qaaday, yaa xaabada u keenay, yaa gaastiyo waxaan u soo iibiyey, yaa ilaalinayey, waxaasoo dhami waa ka qayb qaadasho. Qofka muslimkaana inuu ka qayb qaato arrinta noocaasi ma banaana. Culamaulislaamna taa way sheegeen. Xataa haddii uu qofku yahay qof muslima oo qof qaraabadiisa ka midi uu dhinto oo hinduus ahi oo iyagoo ku socda diinta iyo mabda'a khaldan ay yidhahdo waanu gubaynaa, inuu qofka muslimka ahi arrinta noocaasiya ka qayb qaato ama goobjoog u ahaada ma banaana. Arrintani waxay noqonaysaa min atacaawun cala alithmi walcudwaan. Waxaan waa wax xaaraana waxaanay samaynayaan, waana astaan diineed iyo shicaaru kufrin iyo astaan gaalnimo. Ilaahayna subxana wa tacala wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka warku inuu si fiican u caddaado ayaa fiican. Waxaan leeyahay diinta islaamku ma ogola qof in la gubo. Hadduu dhinto dadkiisii waa loo dhiibi karaa, hadday iyagu meel u gaara haystaan oo waxyaabahoodaasi si qarsoon ay u fushadaan waa masale kale taasi. Laakiin diinta islaamku marnaba ma ogola muslim iyo gaal toona in la gubo. Adiladana waad maqashay. In arrintaa dadka muslimiinta laga dhex muujiyaana mid bannaan maaha qatcan. Ta saddexaadna waxay noqonaysaa in qof muslimi arrintaasi uu ka qayb qaato oo si uun uga qayb qaato, xataa in iyo xaabada in laga iibiyo aan banaaneyn haddii la og yahay inay waxaa ku samaynayaan, ama gaas iyo batroolka in laga iibiyo, ama in gawaadhida lagu qaado, ama laga kireeyo. Ciidahooda ayay la mid tahay. Ay culimadu yidhaahdaan haddii ay keeg ku yidhaahdaan noo samee ama naga iibi, ay doonayaan inay ciiddooda u isticmaalaan, arrinta noocaasi inaad og tahay kama iibin kartid, waayo waxay noqonaysaa inaad ciiddoodii ahayd wax sharciga ilaahay khilaafsan aad kala qayb qaadatay oo aad wax ku darsatay oo aad ku caawisay. Marka arrinku inuu saa u caddaadaa fiican. Saddexdaasi qodob baana muhima, waan kusoo celinayaaye.
Ma banaana qof in la gubo, gaal iyo muslim kuu doonaya baa noqday. Shareecadeenna iyo diinteennu ma ogola. Gaalada dadka muslimiinta ku dhex nool waxyaabaha astaan diineedka iyaga u ah inay dadka muslimiinta maqashiiyaan ama ay tusaan ama ay ka dhex muujiyaan, iyaduna ma banaana. Wixii sidooda hoose iyo qarsoonidooda ay u samaynayaan waa masale kale, iyadu sa aynu sheegnay. Dadka muslimiinta ahina inay kala qayb qaataan wax iyaga diin u ah oo si uun ay u caawiyaan, iyaduna mid banaan maaha. Wallahu aclam.
Walaal, waxa weeyaan su-aashu, bal qofkii ka qeyb qaatay islaamka ahaa gubashadii dadkii ajaanibka ee la gubayey, kii sameeyey ahaa geerisle oo kale, maadaama isaguna islaam ahaa, dadkii la gubayna gaala ahaayeen, naxashkii lagu gubayena uu sameeyey, dembi ma yeelanaya kaas?
Aad baad umahadsantay. Waad jawaabta waad nala eegi doontaa haddii Allah awoodda lahu qadaro. Hallo, waa ka qayb qaadashadii uun dadkii gubay. Ninkii odayga ahaa wuxuu leeyahay qofkii sameeyey qalabkii lagu gubayey oo geerashle ahaa oo bahashirada lagu gubayey, dembi buu ku yeelanaya buu leeyahay.
Qofka horta waxaynu sheegnay arrinta noocaasi inay khalad tahay, oo qofku wuxuu samaynayaa waxaanay diinteennu ogolayn oo uu caawinaya wax markaa astaan gaalnimo ah, shicaaru kufrin, oo dad diin la-aana iyagoo ay diin ka dhiganayaan ayaa hirgelintiisa iyo fulitaankiisa qofku uu caawinaya. Ilahina subxana wa tacala wuxuu uhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii dembi ah ama khalada, gaal iyo muslim cidnaba in lagu caawiyaa ma banaana. Marka ka naxashka u sameeyey iyo ka xaabada usoo guray iyo ka shidaalka iyo ka u sallaxay iyo ka hagayey, intuba wax khaldan bay sameeyeen, wax khaldanna way caawiyeen. Haddii markaa ay garanayeen waxaasi inay xaaraan tahay oo aanay banaanayn, laa shaka inay ku dambaabayaan, waajibna ay ku tahay inay Ilahay uga toobad keenaan. Haddiise qofku aanu garanahayn arrintaasi inay xaaraan tahay, qofna Ilaahay subxana wa tacaala ku ciqaabi maayo waxaanu cilmigiisa ahayn inuu xaaraan yahayna aanu garanahayn. Wallahu aclam. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih.